Salaan ayaan kulligiin idin soo dirayaa. Ciid mubaarak. Taasi waa su'aal aad u ballaarane. Hadda waa ka sii fiicannahay ciiddan, waan tiradeennu way soo badatay, ganacsigeenna wuu soo batay, amnigii wuu soo xoogsaday, soo xoog batay halkan. Marka aad iyo aad baan u fiicannahay, aad baanan oga fiicannahay ciiddii horeeto.
Waxaan rabaa fursad anigoo ka faa'iidaysanaya inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, ummadda Islaamka meel kastay joogaan, inaan ugu hambaliyo ciidda Adxa iyo ciidda barakaysan. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee acmaasha gudanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashooda aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba roogda mayba ka salaamay salaamta Islaamka. Bacdi salaam, anta aybaa ka salaamay waalidiintay dhammaantiyo meel walba roogaan. Inka horeyta hooyaday macaan Malaa'ika Cali Sheekh yaa inta ka salaamee.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waxaan doonayaa inaan dadka reer Kenya ee Soomaaliyeed ku gubaabiyo inay aad u xoojiyaan nabadda iyo xasiloonaanta. Waddan nabad leh baan ku noolnahay oo aan xorriyad buuxda ku haysanno xagga diinta iyo cibaadada. Aan sii xoojinno, Ilaahayna hanagu taageero inaan ku guulaysanno sidii aan u xoojin lahayn nabadgelyada iyo wanaagga. Salaan ayaan kulligiin idin soo dirayaa. Ciid mubaarak. Taasi waa su'aal aad u ballaarane. Hadda waa ka sii fiicannahay ciiddan, waan tiradeennu way soo badatay, ganacsigeenna wuu soo batay, amnigii wuu soo xoogsaday, soo xoog batay halkan. Marka aad iyo aad baan u fiicannahay, aad baanan oga fiicannahay ciiddii horeeto ciiddan haddii loo eego oo la isbarbar dhigo.
Bismillaah. Waxaan maanta fursad u helay inaan ka qayb galo xuska amba dabaaldega maalinta Ciidul Adxa oo lagu qabtay deegaanka Islii, oo ah deegaanka ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Waxaan rabaa fursad anigoo ka faa'iidaysanaya inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, ummadda Islaamka meel kastay joogaan, inaan ugu hambaliyo ciidda Adxa iyo ciidda barakaysan. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee acmaasha gudanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashooda aqbalo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed qalbigooda isku soo dhoweeyo. Waxaan sidoo kale iyadana maalinta ciid ah ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in la iscafiyo, la isku soo dhowaado. Dadku waa dad wada dhashay Soomaali ah. In anagoo fiirinayno diinteenna karaamada leh, ciziga leh, in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan la isku cafiyo bishaan. Taana waxay noo suuragelinaysaa in dhibaatooyin badanoo jiro aan ka baxno, dhibaatooyin badan oo haystaan aan ka baxno. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay, xaqiiqdii aan la soo koobi karin, in magaalada Islii deegaankaas maantay kumanaan kun oo Soomaali ah, qurux badan, labisan, farax ka muuqdo, wada ciidaayo. Jawi ka qurux badnaan lahaa qof Soomaali arka, qof Soomaali lahaa arki lahaa ma laha. Dad ku ciidaayo nabad, wada faraxsan, isku dareen ah, aan ku dhex jirin cuqdo, oo aad ka dareemayso farxaddooda heerkay gaarsiisan tahay. Marka mar kale waxaan ku celinayaa hambaliyo, ugu hambalyaynaya ciidda barakaysan. Waxaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed in aan iscafinno, isku soo dhowaanno, isku sabarno, munaasabaddan ay noqoto madii suuragal ka dhigi lahayd dadku in isku soo dhowaadaan. Waa mahadsanta.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ee dunida ka joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, si bashbash iyo barwaaqo u ciida. Ciid walba ciid si kasii dambeysa ciid oo aad u farxad badan waayo. Anagana mas-uuliyiinta xaafadda Islii haddaan ahna, waxaan aad ugu faraxsannahay in kumanaan qof oo Soomaali Inaan kula ciidno garoonka intaa la eg Islii, si nabad leh oo kalgacayl leh ee Soomaalida gacanta isku qabsatay, walaalnimada, Soomaalinimada, intaas ayaana deeqda haddaan mas-uuliyiinta xaafadda nahna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cumar Axmed, isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Isli. Dhammaan waxaan halkan tahniyad ciideed u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan haddana reer Isli iyo Nairobi. Waxaan u rajeynaa muslimiinta oo dhan ciid mubaarak, ciidukum mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii aan soo soonnay 9-ka cisho iyo salaadan aan hadda tukanay iyo takbiirtii iyo dikriyaashii dhan aan samaynayn. Ilaahay naga aqbalo. Muslimiintana waxaan mar labaad ugu rajaynayaa, aan ugu ducaynayaa, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna minkum saalix al acmaal. Dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maxamed Cabdullah.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa, khaasatan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan xaafadan aan ku noolahay een dhallinyarada u nahay. Waa aniga oo ah guddoomiyaha ama chairmanka Isli Youth and Student Union. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Yurub. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Waan salaamaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta nagu qaaliga waa salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygaan oo xusaayana waxaan leeyahay Xasan Cali Yuusuf ayaa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, waxaan ku ciiday sanadkan Nairobi aan ku ciiday. Waxaan ka soo jeedaa xaggaas iyo Muqdisho ayaan ka soo jeedaa, gaar ahaan caasimadda. Marka alxamdulilah, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay. Alxamdulilah khayr. Walaalahii muslimiinta waa salaamantihiin, hadba meel alla meeshaad ku sugan tihiin. Salaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda iyo qaraabada intabana maqlayso halkan ayaa ka salaamayaa oo alxamdulilah halkan aan ku ciidnay. Walaalahii muslimiinta siday u wada dhan yihiin hadba meesha ay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay farxad wanaagsan, ciid wanaagsan, wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga Maxamed Axmed Abiy Allaha oo loo yaqaan Cadaanu, saas wey. Wallaahi ciid aadan u faraxsanaa, ciiddii labaad oo Nairobi aan ku ciidoy waaye. Waxaan ahaa jira ciyaal reer Muqdisho ahaa jira, maanta intan ku ciidoya aadan u faraxsanahay iskuul inaan ku ciido maanta Nairobi, maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay.
Ciidan ciidii hore maxay uga duwan tahay?
Wallaahi ciidan ciid muslimiin dhan israacsan yihiin waay, wax oo la iskhilaafsan ma jiro.
Ayaad halkan ciid wanaagsan ka leedahay?
Halkan waalidiinteeda oo ku nool Soomaali iyo qaar qurbah Yurub ku nool kulligood waxaan leeyahay waa salaaman yihiin. Halkaana ka salaamaa habarteeda iyo adoog.
Horn Cable TV aad iyo aad mar walba anay daawa, maasha Allah. Maan TV inaan ka muuqda aad iyo aad u mahadsantiin, maasha Allah. Ciidan waa farxadan ku ciidoonaa, reereenan ku ciidoonaa, maasha Allah.
Ayaad halkan ciid wanaagsan ka leedahay?
Ciidda waxaan ka leeyahay aabbahay oo jooga Jarmalka, maasha Allah, iyo adeerkeyga oo jooga Austria, maasha Allah, waa ka salaamaa. Aabba macaan iyo adeer macaan waa idin salaama, hooyadii macaanna waa ka salaamaa, maasha Allah. Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Meeshan waxaan ka salaamaa hooyaday iyo aabbahay iyo carruurteyda oo jooga Muqdisho, gaar ahaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha saxaafadda Horn Cable TV iyo inta muslim oo dhammaantood. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Halkan kale waxaa ka faa'iidaysanaya jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaa halkan ka salaamaya hooyaday macaan, familigeyga oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa leeyahay hooyo macaan, kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Ilahantiinba waan idin salaamaya dhammaantiin baha saxaafadda iyo Horn Cable TV. Waad mahadsantiin insha Allah.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay Ciidul Adxa, ciiddan waa ciiddii hilibka. Waxaan rajaynayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan ciiddan inay isugu marxabeynayaan munaasabadan weyn. Waxaan leenahay aniga haddii aan nahay reer Nairobi, meel kastoo Soomaalida ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaa halkan si gaar ah ugu salaamayaa hooyaday macaan Khadiijo Maxamuud Xaashi Xubsireed Oo Kismaayo ku nool, iyo sidoo kale aabbahay Cumar Ismaaciil Faarax. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta ee TV iga daawanaysan iyagana waxaan leeyahay farxadda ciidda aan ku wada damaashaadno. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan la qaybsanayaa farxadda ciid mubaaraga. Sidoo kale waxaan si qaasa halkan uga salaamayaa waalidiinteyda iyo walaalahay dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan si gaara u salaamayaa oo ciid ula qaybsanayaa hooyaday Dhool Cusmaan iyo aabbahay Cusmaan Cabdulle Xundubey iyo dhammaan walaalahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba roogda mayba ka salaamay salaanta islaamka. Bacdi salaam, anta aybaa ka salaamay waalidiintay dhammaantiyo meel walba roogaan. Nka horeyta hooyaday macaan Malaa'ika Cali Sheekh yaa inta ka salaamee. Taaniyan mayba inta ka salaamay xaaskay Xabiibe Axmed iyo xaaskay lamaad yaana Maryan Macalin Xuseen. Dhammaantiyo inta salaanka dara iyaalkay dhammaantiyo salaame. Bacdi salaam, muslimiinta dhammaantiyo meel walba roogaan, dalkii oo dibadda kullisho dhammaantiyo salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hasin lahaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambaleynayaa ciidda, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamaya waalidiinteeda ee ugu horeysa hooyada Luul Yuusuf Guuleed iyo aabe Cabdullaahi Xirsi. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanadka dambe insha Allah ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.